Saaka waxaan soo marnay deegaanadii banka deganaa in badan oo ka mid ah. Qoolcaday baanu soo marnay, Dhimbiryaalaan soo marnay, Ballacasaanu soo marnay, Wartaadana Bokor baanu soo marnay, iminkana halkan waxaan joognaa Salaxley. Dhammaan deegaanadan soo marnay oo dhan dadka waan dhegaysanay wixii ay ka hadlayeen, ama been mashruuca ku saabsan banka in la xidhayo oo loo sheegay ha noqoto, ama xog la'aan haysay ha noqoto. Waxaan runtii aad iyo aada ugu faraxsanahay inay dhammaantood isfahan ku soo dhammaatay. Waxaa kaloo runtii iyagana aan aada u mahadnaqayaa odayaashii, cuqaashii iyo garaadadii iyo ugaasyadii iyo dhallinyaradii iyo salaadiintii ku soo noqnoqonayey ee u soo noqnoqonayey inay dadka xogta runta ah ay siiyaan. Inamadeennii diidanaana kuwii ugu dambeeyey si fiican baanu, maxaan ku dhahdaa, Ballecase maanta isugu soo gacan qaadno. Maanta qof diidan oo aynu odhanayno meel buu joogaa ma jiro. Waxaa kaloo runtii u mahadnaqayaa Maxamuud Ducaale oo, maxaan ku dhahdaa, deegaanka loo soo diray. Taliyo ciidan muu hayno, oday buu ahaa markuu idin yimi. Odaytinimadii uu galay iyo inuu ka shaqeeyey dadka sidii uu u qancin lahaa iyo siduu inamadii u dhex tegey, iyadana runtii aad iyo aad buu isaguna ugu mahadsan yahay oo aynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo run ahaantii aan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Wasiir Yuusuf Kayse iyo Wasiir Cabdiraxmaan iyo agaasimayaasha guud ee deegaanka ka soo jeeda iyo madaxda kale ee dowladda ee deegaanka ka soo jeeda oo iyaguna si xilkasnimo ah, si maalinla ah uga shaqaynayay siday dadkooda u fahamsiin lahaayeen. Waxaan rabnaa bankaa in la xidho ti oo aanay qofnaba xariijini gaadhin. Wax dhibaato ahina aanay ka dhicin, dadkuna ay ku kalsoon yihiin oo ay ku qanacsan yihiin xukuumaddoodii wanaag mooyaane inaanay shar aanay u keenahaynin. Runtii annaka intaasaa nagu filan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay idinkoo isu dhan halkan iyo deegaanadii aan soo marnayba bankii waa igu wareejiseen, anoo idinka idinka wakiila, anoo idinka idinka wakiila, anna jimcahan madaxweynaha ku wareejinaya haddii Ilaha idhaahdo. Farxad weyn baanay runtii noo tahay kulligayo, waanan idiin mahadnaqayaa. Meelaha aanu soo marnay baahiyo naloo sheegay baa jira. Baahiyaha wixii markii noo muuqdeen wax ka qaban karinina waanuu sheegnay. Sida aanuu sheegnay baanay u fulaysaayo haddii la idhaahdo aan uga qabanaynaa. Wixii kalena sidii qorshayaasha dowladda loo gelin lahaa ayaan ka shaqaynaynaa haddii la idhaahdo in wax laga qabto. Madaxweynuhu waddanka wuu maray. Halkani waxay ahayd halkii kambeynka uu ka launch gareeyey Sebtembar 2024-kii. Maantana alxamdulilah isagoo madaxweynaha Sebtembar 2025-kii ayuu idiin imanayaayoo haddii la idhaahda aad la sheekaysan doontaanoo dee baahidiinana u sheegan doontaan, maxaan ku dhahdaa, isagoo idinla joogo oo idin dhegaysanaya haddii la idhaahdo. Waana kambeynkii halkan lagu launch gareeyey waa guulaystay. Insha Allah dee waa hooda iyadube, waa inaydun haddii Ilaahay idhaahdo ogaataan Dowladdu inay idiin maqan tahay siday Somaliland oo dhanba ugu maqan tahay ay idinku maqan tahay. Madaxweynuhu Berberuu tegey, ballanqaadyadii uu ballan qaaday buu ka fuliyey. Burcuu tegey, ballanqaadyadii uu ballan qaaday ayuu ka fuliyey. Gabiley buu tegey, wixii uu ballan qaaday buu ka fuliyey. Wuxuu noqonayaa madaxweynihii koowaad ee biyo macaan Gabiley ugu ballan qaada. Midnimada dowladnimada aan rabnaana taa weeye, in dadka reer Somaliland oo dhammi waxay ku wada qancaan oo ka wada farxiya oo ay raalli ku wada noqdaan, ay wada jeclaystaan madaxweynuhu qabto. Taasaa raalli ahaanshaha dadkana keenaysa, horumarka ummadeed iyo midnimadeedana keenaysa. Dowladdana waxaa la yidhaahdaa dowladda wadajir iyo waxqabad. Wadajirkaa la horreysiiyey. Sababta wadajirka loo horreysiiyey waxa weeye in dadka walaaleyntooda iyo isu keenistooda laga shaqeeyo. Marka horta Somaliland oo dhan baynu doonnaa inaynu midaynee. Sidaasuu madaxweynuhu Boorama u tegey, wixii uu ballan qaaday uu ka fuliyey. Waa arkaysa in ugaaskii guud, maxaan ku dhahdaa, oo sharfan uu Boorama yimi, madaxweynuhu gurigiisii ugu tegey, ku qaabilay. Waa wixii uu ballan qaaday. Halkanna wixii uu ballan qaaday waa fulinaya haddii la yidhaahdo. Isagaana Jimcaha markuu yimaado insha Allah sheegi doona oo afkiisa ka odhan doona oo afkiisa ka maqli doontaan. Bankaasi inaan ganacsato loo xidhayn oo aan dad gaara looga faa'iideyneyn oo ay danta deegaanka uunay tahay iyo dadkeenna xoolo dhaqatada ah. Iyadana haddii Ilahay idhaahdo, annaguna waa idiin sheegno, waa idinku celcelinay. Madaxweynuhuna haddii Ilahay idhaahdo waa idiin sheegayaa. Inta weli yaro shakisan si qalbigoodu u dego, haddii Ilaahay idhaahdo, iyagana waxa ay ka maqli doonaan afka madaxweynaha intaa ay doonayaan inaan bankaasi dan aan danteenna ahayn oo aan danta deegaanka ahayn aan loo xidhahaynin. Madaxweynaha ayaydun ka maqli doontaan haddii Ilahay idhaahdo. Waan idiin mahadnaqaynaa.